Halkan oo ah Jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa hadda lagaga dhawaaqay liiska hordhaca ah ee golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, waxaana halkaasi ka akhriyey liiska warqadda saddexda xisbi qaran siday u kala heleen golaha deegaanka degmada Ceerigaabo xildhibaanada ku matali doona 5ta sano ee soo socota guddoomiyaha degmada Ceerigaabo ee komishanka, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Codka guud ee degmada wuxuu noqday 43,591, 43,591. Xisbiga UCID wuxuu helay cod dhan 8,034, 8,034. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 17,298 cod. Xisbiga Wadani wuxuu helay 18,259 cod. Xisbiyadu waxay u kala heleen kuraasta sida soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ka helay kuraasta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo laba kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo shan kursi. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay shan kursi. Halkaasi waa 12 kursi. Shan kursi, shan kursi ayuu ka helay xisbiga Wadani. Halkaasi waa 12 kursi. Waxaa soo hadhay hal kursi oo fractiona. Sida xeerku sheegayo, fractionka kursiga soo hadhay waxaa lagu qaadanaya sida fractionka loogu kala horeeyo. Waxaynu sheegi doonaa marka fractionka sida xisbiyadu ugu kala horeeyaan. Xisbiga UCID wuxuu fractionkii ka helay codadka 18%. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay fractionka 39%. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay 41%. Fractionka kursiga soo hadhay waxaa qaatay xisbiga Wadani oo fractionkiisu ahaa 0.41 ama 41%. Xisbiga UCID, qofka koowaad Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Qofka labaad ee xisbiga UCIDa waa Cawil Siciid Ducaale Xasan. Xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Xasan Axmed. Qofka labaad, Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Huruuse. Qofka saddexaad, Faysal Cumar Bare Xasan. Qofka afraad, Mahdi Shire Faarax. Qofka shanaad ee isla xisbiga Kulmiye ah, Maxamuud Cawaale Xuseen. Intaas waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani, qofka koowaad Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax Cigaal. Qofka labaad, Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed. Qofka saddexaad waa Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Qofka afraad, Maxamed Cabdi Xasan Cilmi. Qofka shanaad waa Maxamed Ducaale Shire Maxamed. Waa xisbiga Wadani. Qofka ugu dambeeya xisbiga Wadani ee ku soo baxay codka fractionka waa Xuseen Maxamed Axmed Abakor. Sidaas waxaa ku dhan 13kii xildhibaan ee golaha deegaanka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hambaliyeeyey saddexda xisbi qaran, waxaana ay si niyada u soo dhoweeyeen liiska hordhaca ee komishanka doorashooyinka qaranka.
Halkan aynu joognaa aynu kaga dhawaaqnay degmadii Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa sida nabadgelyada leh ee doorashada quruxda badan ay noogu dhacday. Natiijadu macno weyn samayn mayso. Kii guulaystaaba waa muwaadin, kii guulaystaynaaba waa dadkeennii, dad walaalaabaa tartamayey. Intii guulaysatana hambalyaanu leenahay, laakiinse muhiimaddu iyo sirtu waa qarannimada.
Sida loo soo ururiyey ama siday u soo baxeen rag wax ku ool ee degmada Ceerigaabo ay ugu soo baxeen golaheeda deegaanka, waxaa looga baahan yahay raggaa soo baxay, dadkii soo hayay ee muxuu ahaa amba madaxweynaha soo ahaadeen, sidii ay Somaliland istabyaday soo qaaday, qoloba meel, qofba meel buu dhagax dhigayay. Waxaan ka codsanayaa raggaa hadda soo baxay inay halkii ka sii wadaan oo Ceerigaabo maanta Ceerigaabadan aynu joogno ka sii qurux badan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa reer Sanaag inay fahmeen sida ay uu yahay tartanku iyo wanaaggu iyo sida uu yahay ay fahmeen. Taasna waan ku hambalyaynayaa reer Sanaag.
Natiijadaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ku qancaan. Ka dhacay na wuxuu u dhacay waa qarankiisii, berri ka maalin baa laga yaabaa inuu marlabaadka soo noqdo.
Waxaan salaamaya oo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamadii kala duwanaa ee qaranka ee ka qayb qaatay doorashada in ay ammaankooda sugaan oo si samliya ugu dhacdo ummadda gobolka Sanaag, oo ugu horreeyo ciidanka buluusku.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Komishineer Cabdiraxmaan Dixood oo isaguna halkaasi ka hambaliyeeyey xubnaha soo baxay, una halkaasi kala sii dardaarmay weliba xildhibaanada ka hadhay liiska degmada Ceerigaabo.
Waxaan ku hambalyeynayaa gobolka Sanaag caam ahaan sida wanaagsan ay doorashada uga qayb galeen. Insha Allahu tacaala wixii baarlamaankana koley dubbaa heer gobol ayaa soo go'aamin doona oo sidan oo kale uga dhawaaqi doona iyaguna goobtan oo kale oo fagaara ah. Way qaadanaysaa doorashadu, dee daqiiqad go'aankeeda laguma gaadho, way qaadanaysaa maalin iyo lababa. Marka dadweynaha aad baan ugu mahadnaqaynaa, ha samraan, hana ku samraan natiijadaas la shaaciyey.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.